Maryan Xuseen waa gabar ka mida Soomaalida jaaliyadda Norway. Waa siyaasiyad ka tirsan xisbiga SV, Sosialistiska Venstreparti, oo xisbiyada siyaasadda garabka bidix ee u loolamaya sanadkan ka qaadista awoodda talo ee dalka Norway oo ay soo haysteen 8dii sane ee lasoo dhaafay xisbiyada garabka midig. Maryan oo hore usoo noqotay xildhibaanad siihaya boos golaha baarlamaanka ee dalka Norway ayaa haatan u tartamaysa kursiga xildhibaannimo ee joogtada ah, kaasi oo xisbigeedu u codeeyey inay noqoto qofka labaad tiro saddex siyaasiyiin oo xisbigu u xulay ka mid noqoshada awood qaybsiga baarlamaanka ee dalka Norway. Maryan waa hooyo, waa Soomaali, waa muslimada suran, waxayna noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee sidoo kale madow ah ee gala guriga awood qaybsiga siyaasadda dalka Norway. Haddaba hawshan doorasho iyo codbixina haatan ka socota dalka Norway ayaa waxaa sidoo kale garab socdaa xodxodasho iyo kadhaadhicinta shacibka awaamiirta iyo aragtida kala duwan ee xisbiyada siyaasadda dalka Norway. Halkanina waa xaafadda Toyen ee magaalada Oslo, xisbiga SV iyo Maryan Xuseen ay kula kulmeen dadweyne codbixiyaal oo taageersan xisbigooda.
Aada ugu faraxana horta xafladan dad badan inay kasoo qayb galeen iyo sida quruxda badan ee u dhacday. Waana ku faraxsanaa dad badan inayna garab istaagsan yihiin oo xafladahan nooga kasoo qayb galeen, isla markiina noo muujiyeen inay noo codeynayaan oo ina garab istaagsan yihiin. Waxaan ku dhahay qof kasta oo rabo inuu wadan cadaalad ku saamaysan inuu ku noolaado, noo coday. Qof kasta oo rabo tafaaruqaaneeta sii batay inuu yaraado, noo coday. Qof walba oo arkay siyaasadda dowladdaneeta dhinaca shaqaalaha see shaqooyinka uga haleeyeen oo dadka tagsiilayaasha ay kow u yihiin, dadka ka shaqeeya public serviceka, NAV iyo helsevest, caafimaadka, arkayaan dhibaatooyinka waddankaneeta ka taagan COVID-19ka iyo wixii ka horeeyeyba, inay noo codeeyaan. Qof kasta oo rabo inay caruurtiisa u yeeshaan iskoolaad fiican ee macalimiinta la badiyo oo la badiyo fursadayaasha caruurta, dhalinyarada, shaqooyinka, noo coday. Qof kasta oo rabo wadan cunsurinimada ee yar tahayna, u coday dhinaceena bidixda iyo dhinaca SV haddii aad rabtid inaad ka saartid xisbiga dhinaca midigta FRP iyo Høyre dowladda, noo codeeya. Isla markaaseetan waxaan ku dhahayaa, haddii aad rabtiin marxaladda Soomaalida ee ku jirtay oo dhaliilkeena keliya laga sheekeynaya in la dhaafo, haddii aad rabtiin inay caruurtiina helaan dad matalo oo berito ay hiigsadaan, noo codeeya. Haddii aad rabtiin inaad caruurtiina idinkaba meelaha shaqooyinka markaa imaatiin meeshiina laga weydiin lahaa maxaa xijaab u xirantihiin oo xijaabka iska dhiga, u codeeya gabar xijaaban oo baarlamaankani matalayso, because qofka hadduu baarlamaanka ku xiran karo xijaabka, that means meel kasta oo xafiis kasta oo shaqo ee waddankaneet waa ku xiran karta xijaabkaada, xaq baa u leedahay. Laakiin waxaan ognahay isla markaaseetan inay dhibaatooyin badan haweenka muslimiinta waddankaneeta kala kulmaan. Saas awgeed noo codeeya si aa u heshiin qof xataa idinkani matalo.
Waxaan halkan aan u imid maanta inaan taageero Maryan Xuseen oo maaragta xisbiga u ololeysa SV. Waxaan maanta aan meeshan aad ugu faraxsanahay inay dad badan iskugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa dadkeenna Soomaalida in ay xisbiga wax u qabanaya ay taageeraan, ay akhriyaan, inay ogaadaan keebaa wax kuu qabanaya. Inaad iska codaysa maaha, waa inaad eegto ka kuu danta ay kuugu jirto. For example, family baan ahay aniga, hooyaan ahay, wax badan baan ogahay. Maxay hayday caafimaadka hadday tahay, maxay hayday hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maaragtay dadka oo guryo xuma hayso, intaba maaragtay xisbigana u dagaalamaya. Marka codkaagasi iyo dadka qaxootiga ah ee maanta maaragtay sharciyadoodii aad ugu dhibaataysan yihiin, xuquuqda u dagaalamaya dadka Soomaaliyeed. Marka gabadhan Maryan Xuseenna waa gabadh baarlamaanka noogu jirta oo gabadh Soomaaliyeed ah oo gabadh xijaaban ah oo maanta luuqadaadii hooyana kugula hadlaysa, luuqadii maaragtay waddankana baratay, labadaba maaragtay maanta dadka wax ku fahansiinaysa. Marka waxaan rajaynayaa ha la geeyo.
Anigu waxaan xubin ka ahay xisbiga SV. Taageeradan halkan maanta waan u imid Maryan inaan maaragta taageero, sababtoo ah macnaha doorashada sanadkan dhacaysa waa wax taariikhda geli doona, waa wax caruurtayda iyo caruurtoodaba ka sheekayn doonaan, waa wax gabdhahaygu iyo gabdhaha xijaabka wata maanta u ah dhiiragelin, sababtoo ah Maryan xijaab bay wadataa, waa Soomaali, waa hooyo. Haddaan haweenka Soomaali nahay, Norway waxaan joognaa meesha ugu hooseysa, laakiin Maryan insha Allah kor bay noo soo qaaday magaceenna, sharafteenna. Waa kaa sidaaba aniga dareenkayga maanta halkaas buu joogaa.
Haddii aan Soomaali nahay, haddaa xijaab wadatid, aniga waxaa ila tahay inay Maryan xaq u leedahay inaad siisid. Sababtaas daraaddeed iyo xisbiga oo naga caawinayo waxyaalo badan, baasabooradiina laga dhigaystay, familiegåterföreningskii, shaqo la'aantii, guryo la'aantii, dhibaatadii Soomaalida haysatay oo dhan xisbigan selvfølgelig wuu taageeraya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa historisk. Dette som kommer til å skje, er historisk. Xisaab bugaagta wax badan bay arrintaani ka qoraysaa.
Waxaa halka jooga gabar Maryan la yidhaahdo oo Soomaaliya, xijaaban, baarlamaanka inay gasho rabto. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha la siiyo codka gabadhana si aan ula qaybsanno ajaanib kale horumarka.
Gabar qamaaran oo walaasheena oo na matali karta annaga waa muhiim inaan ka muuqano meel kasta oo waddan ka mida, maadaama waddanka wax badan joognay. Marka aad bay u wanaagsan tahay inaan kasoo qayb gallo oo bulshada aan ka dhex muuqanno si aan u helo xuquuqdeenna.
Aad iyo aad anagana ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xisbigeena SV inay meel oo sikker ah, meel oo garanti ah ay kusoo gasho ay siiyeen. Waxaana Soomaalida ka rajaynayaa inay iyada u codeyso, number 2 u codeeyaan, siday codkeeda u xoojin lahaayeen. Xisbigeena waa xisbi oo sinaanta u taagan, waa xisbi mar kasta ajendahooda uu ku jiro sidii dadka oo maxaa la lahaa la dhibaateeyo u hadlo. Waana hadda haddaan soo qaato example yar, maxaa la lahaa, oo dhinaca oo dadka basboorada, marka dadka basboorada loo diiday, waa xisbiga oo keliya u hadlay, waa xisbiga oo baarlamaanka soo dhigay sharci oo dadka basboorada laga qaadi karin. Laakiin waxaa diiday oo ka soo horjeestay, maxaa la lahaa, sharcigaas xisbiga shaqaalaha. Mar kastana waxaa fiican sanadkan markuu doorashada soo aan ku jirno inaa Soomaalida u codeeyaan xisbiga SV siday u xoojiyaan codka SV, sidii oo codka Soomaalida kor loo geeyo. Xisbiga keliya oo codka Soomaalida u hadlo waa xisbiga SV, laakiin waxaa la rabaa inaa cod la siiyo, cod ay ku hadlaan.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.